Runtii wixii loo baahnay inay sheegeen aan aaminsanahay. Intaasi waxay u baahan tahay kale inaan ugala dhawaano. Waxaanse leeyahay sida soo socota anoo soo kaabinayo. Sida aad ka warqabtiin, culamada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu qabtay shir weyn oo culamada Soomaaliya isugu yeeray oo su-aal lagu weydiiyey heeday: dagaalkan maxuu yahay nuuciisa? Ila qof bini aadam, dad bini aadam aha dhimana, dadaa dhaawacma, maxuu yahay? Maxay uga dhigan tahay dagaalkan dowladdu ku jirto diiniyan? Maxay sheega? Culamadu waxay iswaafaqeen gudaha dibadda ka yimideen dagaalkan inuu yahay xaq ka sokow nimanka kan diintii ku soo duulay, dadkii Soomaaliyeed aqoon-yahankoodii, culimmadoodii, dhaqankoodii, haweenkoodii, saraakiishoodii baabi'iyey, ubadkii soo koraayo soo baxaayay rajo tiray, hantidoodii dhacay, calankii bedelay Soomaaliya, ajaanib iyay la yimid dalka inay qabsadaan ee ka dhigaan Soomaaliya meel adduunyada dhan looga duulo, iyadana dadka joogana la baabi'iyo go'aansaday. Waxa ugu weyn ay ku yeeleen ay tahay magaca diinta ay ku sheeganayaan, diinta Islaamka, oo waxay xarimtay oo hadday ahaa lahayd nafta bini aadamka dhiigga in kas cad loo daadiyo, iyo hadday ahaa lahayd hantida dadka in la dhaco, iyo hadday ahaa lahayd in caqliga iyo cirliga waxyaabihii diintu ay diidayso dhan nimankan banaystay ee haddana diin ka dhigay ee waa diin yidhi, ee nin salaad casir dukanaya ee jamaacada ku jira iyo dila dhahaya, maaragtay ninkaas uu haliyey waayo gaalow dilay, waa meesha nin sujuudsanaa la dilada, waa oo salaa casir dukanaya ama mid maqrib dukanaya ama cisho dukanaya ama ka soo baxay. Nimanka noocaas ah dalka in laga qabto diintu maxay ka tahay? Maxaa nabiga uu ka dhacay alayhi salaatu wasalaam? Culammadu markay fiirsay axaadiista, markay kutubta ay ku noqotay, waxaa uu soo baxday in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka marka uu tilmaamayo nuuc uu tilmaamo khawaarijta inay yihiin kana si xun yihiin. Saa daraaddeed ay waajib ay tahay, fardu cayn ay tahay, in la iskugu taga ay tahay, dowladda waajibkeeda koowaad ay tahay, dadka Soomaaliyeedna ay gacan ku siiyaan in laga saaro dalka khawaarijta. Maadaama go'aankaas culamadu ay qaadatay, dowladduna la qaadatay, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo aan u mahad celinayo in cid alla ciddii arrintaas ka qayb qaadatay ee dalka cadowga had qaybta koowaad ka saartay, oo hogaaminta madaxweynahan oo aad u soo dhaweynayo oo dhahayo haleygii usoo baxa waa sanadka kan dalka Soomaaliya in la xoreeyo, oo bilad ku mudan yahay. Isla markaana ciidamadii nooga shahiida dhammaantooda aan leenahay shahaadadooda Allahu aqbalo, agoontay ka tageen ay waajib ay tahay in dadka Soomaaliyeed ee dowladda ugu horreysa inay ixtiraamaan oo weliba xuquuqdooda ay si joogta u siiyaan. Isla markaasna dadka macaawisleyda loo baxshay oo dalkee dadka xoreeyey, kuwa ka dhintana aan maaragtay shuhadadooda Allah u aqbalo aan leenahay, oo sida hadda loogu duceeyaba kuwan noolna xuquuqdooda waa in la siiya aan leenahay, oo si buuxda loo siiyo, oo ciidamada qaranka ay la mid ahaadaan, maadaama ciidanka qaranka ay dheheen meesha meelaa macaawisley gelinba lama geli karo, oo ayaku ay sahanka yihiin oo ayaku meesha ay yaqaaniin. Taasna waxaan leeyahay farintaasna waa farinta oo lay dhiibay oo ay tahay in si buuxda dhammaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka haliyeyga ah oo sida Cali Jeete, sida guddoomiye Saabiyey, sida maarata Baarqab Jawahir, sida Cali Geeley, sida Sheekh Cabdullahi Cali Mukhtaar, dadka oo shaqadan u bareeray oo u istaagay iyo malaayiinta ka lamidka ah waa inaan xusnaa ee nool oo weli taagan inay tahay in garabka hore la galo, korna loo qaado oon la yejbin inta hantida ku bixisay, sida Maxamed Mawluudka horteeda taagan oo kaleetood. Sudaanka waa soo wada waa degdegaysaa salaadiinta oo goobta maba ilaabi karaba caleer wuxuu ka dhahaba dadka noocaas oo sudaanka uu ka ugu horreeyo waa in la horkacaa. Kuwa culammada iftootana banaanka ma yaalin ogaa dhehe oo dhiigooda naftooda waxayaan ayuna way ku jiraan ogaa dhehe. Madaxweyne Xasan Sheekh saa ugu mahad celinayna, Madaxweyne Cali Guudlaawna u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadkaynu isku mid, midnimada wax ku yahay, mid ha la ahaado, soo saas mahayn, cadowga ha la bixiyo, soo mahayn. Dad curadkii baa tihiin gooshaan waxaan u filayaa inaa u dhigteen in dagaalka lagu dardargeliyo, amnigana lagu sugo, dhexdiina dadka idin maraan nabada idinku dhex maraan, meelaha difaaca lagu adkeeyo, dadka macaawisleedu xuquuqdooda lagu helo, Dadka kaleetood ee dagaalka in kula jira sida heer Hiiraan iyo heer Galmudug iyo loona mahad celiyo, dagaalkana la dhammaystiro. Saasaa u dhigteen, soo mahay? Wallaahi madaxweynuhu wuxuu haystaa shacab fiican oo diyaar u ah hadduu ka faa'iidaysanayo, waanu ka faa'iidaystay. Waxaanu leenahay madaxweyne, kuwaan ka sii faa'iidayso. Muduloodaan rabaa marka inaa usoo laabto. Mudulood waxaa laga rabaa curadkiina Harti Abgaal waa kana, alxamdulilah, waa la isku wada tegay, guusha waa la wada leeyahay. Taakada dadka deegaankan joogo waa xur, kuwa dhimanna waxay diyaar yihiin inay xoreeyaan. Garab qabsada, gacanta ka qabsado, waa walaalkii inka weyne dabakaca. Adinkuna goglaha badiyo, gaarsiiya Soomaali, gaarsiiya oo muduloodoo dhan isu wada keeno. Waxaa waajib ah madaxweynaha garabkiisa inaa naqatiin. Mayga ballan qaadaysiin madaxweynaha dagaalka inaa ku taageeraysiin? Codkiinu ma raayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Khaliil dalka usoo baxa waayey, dagaal uu ku jiraa. Maamul goboleedada dhammaan rabnaa inaan dhahnay garabkiisa soo istaaga. Adinku mayga ballan qaadaysiin kulligiin inaad madaxweyne garab ugu tihiin dagaalka? Ballan ma taha?